War degdega, faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo deegaana uu jilibka u waasta xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay? Saaka waa sida xaaladda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray xubno ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in xubno ka tirsan argagixisadu ay weerar culus ku qaatay fadhiisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu ku yaala duleedka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo xarunta u ah. Waxaana la sheegay in intaasi kadib uu xiga dagaal foolkafool ay kala hortageen ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo aagaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa la sheegay inuu qaatay saacado, islamarkaana uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo xilkasa. Ilawareedyada ayaa sheegay in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, waxaase la sheegay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la maqlayo daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaaqa madaafiicda isweedarsanayaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Argagixisada ayaa la sheegay in ujeedkooda uu ahay inay la wareegaan ama ay ugu yaraantii khalkhalgeliyaan amniga magaalada, taasi oo ugu dambeyntii ay ka hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku guuleystay inaysan argagixisada u suurtagelin inay arbushaad ka sameeyaan bartamaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay qaar ka mid a dadka deegaanku in dagaalku uu socda saacado, islamarkaana sidoo kale qaarkood ay ka barakaceen dadka ku dhow dhulka lagu dagaalamayey. Waxaana la sheegay in hubka culus ee lagu ridayo ama garabyada iswedarsanaya laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah aagga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku soo daraya in Al-Shabaabka weerarka soo qaaday laga hortegay, ciidamaduna ay iska caabin xoog la sameeyeen, taasi oo suurto gelisay inay dib u raaxaan ama ay u riixaan xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen qaar ka mid ah xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee aagaasi isku dayaya inay weeraraan. Waxaana la sheegay khawaarijta inay kala carartay goobtaasi meydad iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan. Xaaladdu weli waxay tahay midkaas, waxaana la arkayaa ciidamada dowladda waagaasi ka wada dhalaaya ciidan, islamarkaana sidoo kale isku dayaya inay baaritaan rasmi ah ka sameeyaan qaybo ka mid a magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxa uu yahay mid ka mid a gobollada ay ku xoogeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana mararka qaarkood ay soo saaraan culeys xoog leh.
Saaxiib, aniga waxaa la yihahdaa Aadan Safri Xuseen Cali Sow baa la yihahdaa. Gobolka aan ku dhashay waa gobolka Hiiraan, qabiilkaygana waa qabiilka la yihahda Gaaljecel weeyaan. Dhashaydana waxaan kusoo bartay isla gobolka Hiiraan naftarkiisa. Adiga maadama adiga xoogaa waa ashmaa, laakiin xoogaa qur-aanka iyo waxoogaa baan garanaya. Xafisnay adiga, laakiin adiga waa haddaad diin diyaarsado waa malaynaa, waa caadi waa. Waxaan kaga soo beeray isla Buuqa Qabla meel la yidhaahdo baan kaga beeray. Dadka laga aruurshay soo maha deegaanka dadka laga aruurshay adiga 20 miya camal aan ku raacnay gaariga waa tababarka loo wada 20 camal aan qofaan ku raacnay. Ani horta anigu intaas inta wax soo tashkiil garamahay, laakiin aniga hadda qofka i tashkiiliyay Axmed Nuur aa la yidhaha, anigu qaraabo aan nahay adiga nimankan ku jiro oo saraakiisha weyn oo Shabaab ku jira buu ahaay. Marka xarfaankaas ay u tashkiiliyay meesha inaan galo. Waxaa i tababaray nin la yidhaahdo oo ajnabi ah oo ninka la yidhaahdo Ethiopian ah buu ahay, ninka tababarka dadka tababaraya.
Halkee kugu tababaray? Halkee joogtay?
Meel la yidhahdo Qubayxaas la yidhahdo, Qubayxaas meel la yidhahdo.
Halkee u dhowda?
Waxay u dhowdahay Baledogle u dhowdahay, saas la yidhahdo Baledogle bay saas kala siman tahay, saas.
Beledweyne.
Ha, Baledogle bay saas kala siman tahay. Ha, hada 200 ajaanib u badnaay dadka meesha joogay, ajaanib u badnaay.
Ya.
Nimankan oo Kenyaatiga oo halkaas ka yimaado, muhaajiriinta u yaqaanaan. Markay u yimaadeen muhaajiriin bay dhahaan moogtay. Nimankaasaa u badnaay meesha oo Kenyaatiga. Macallimiinta laba ajnabi ahayd, inta kale Soomaali ahayd. Midaa Carab ahay, midna waa Ethiopian ahay.
Carab Ethiopian ah.
Ethiopian.
Luqadda marka waa lagu fikiraa miya?
Ha, kuwan Soomaalida la joogo bay waxay wax walba ay leeyihiin kuwaasa sheegay noo sheegay ku garamayn mana. Marka markaan soo baxnay meeshii horta tababarka aan ugu jirnay, tababarka maalinkii lasoo xaray oo nimankan ayagu wacdiyay waxay inoo sheegeen baan nala soo waday. Hadda xoogaa diyaaradana waan gashay, Diyaaradaha wareegay, waa nala soo waday, waxaa nala keenay meel adiga Makoylo meel yiraahdo. Shuub hubka u diyaarsanaa, meesha u diyaarsanaa umalaynaa. Meeshayna keenay, hubkay noo qaybiyeen marka. Hubkay noo siiyeen. Dagaalka ma ahayn ba, dadka meesha joogo dhan ba hub baa la baraya, hubkaas baa la baraya.
Maxaa la yaqaanaa?
Dhashiika iyo qoriga laleeyahay Beckham iyo qoriga laleeyahay Baasuuko iyo Aako iyo qorigan kale isaguna tuug laleeyahay oo bahalkan ka yar, isagana waa nala baraya isagana. Iyo Aaka dhammaan dadka dhan waa la baraya qolkaas.
Dhammaantiin ma idin Maanta waa kulaada xagga Beledweyne.
Waa la baraya. Beledweyne. Haa.
Haye, see qaabkee u gashaan?
Qaabka ugu horeeyo nimanka horta markay waxa weeyaan ciidanka uu tababarka ka soo baxo, ciidanka tababarka markuu saas uu soo baxo waa la tijaabiyaa, tijaaba laga qaaday. Ciidanka ma ogtahay haddii qof fuli ahaa ku jira, qof hadhow dadka xabad dhabarka uu dhufanaha ku jira kara ma ogtahay. Dagaalka markaa nimankan dagaalka marka galayaan waa ordaan, macnaha ordaa lagu leeyahay dadka nimanku orod. Marka waxaa meeshaas waxaa lagu tijaabinaya marka ninka oo jiifanaya xabadda bay bilaabatay, ninka ordayo ragga oo dagaalamaya bay ku tijaabiyaan. Meeshaan marka waxayna keeneen meeshaan baarka agtiisa ayna keeneen baabuur oo baabuur bijiyaal oo laba ay nagu daldalayan, marka ciidanka ay ku daldalayan.
Ah,
Bijiyaalka ay nagu soo qaadeen, meesha ay nagu keeneen annagoo adiga sodomeeya camal gaarayna.
ah,
Baad intaasoo boqol, labadaas boqol ku dhawaad waxay rabeen meesha inay macnaha qof walba saac walba walax ay qaadaan ay meesha ay ku soo lagu soo arbushay magaalada la rabay.
haye,
Arbushadaanka marka diyaarada iyo wax baa yimaaday, waa suurtagali waay, xoogaa qorshe kale adiga kulley nimankan kusoo kordhay.
haye.
Ninkaas sodomeeyadaas nala soo waday xoogaha magaalada, adiga ninkaan naga hor yimaaday oo askariga baa naga hor yimaaday, waa na waday meeshii adiga nafiiq ay degnaan jaayga ayuu soo goysiyey meesha nafiiq ay degnaan kuwaas oo yiri waa na tus. Askari waa un magaalada kusoo dhex baxeen, wax ka aqaan askari waa un adiga lama shabaabka u shaqeeya, waana magaalada jooga.
See ku ogaatay shabaab u shaqeeya soo ma?
Haa, shabaab naga shabaab waana askari caadi, dowladda askariga Hirshabelle tuutooda xireen.
Tiishooda wataa.
Hirshabelle tuutooda.
Haye,
Meeshii hor yimaada saaxib, waana tusay marka meelaha waa kaan meesha ayaga saan ay degan yihiin, waa kaas nafiiq meeshaas ay degan yihiin, waa waana soo tusay. Naftii yaab kale xiniyo askarta shabaabka iyo dowladda waa wada shaqeeya ma asir runtii waa shakii.
haye,
Marka meeshii xoogaa adiga markuu adiga ninkaan limashimina isleeyna malaynaya,
ah,
limashimina isleeyna malaynaya, adiga xoogaa markii adiga 10 daqiiqo camal ninka waa tagay xaafadiisa, xilligan meelihii uu joogo waa tagay is yiraahdeen baa uu yiri markaan yahay xoogaa saban kala tuuro.
ah, ya,
Sabanka meesha macnaha dowladda ay degan tahay saban lagu riday jireer ayaa jooga, saban ku riday.
haye,
Marka meesha xoogaa adiga la isku shishay saaxiib, dowladda waa dhulkay noo dhigeen, waa laba qof ay ku dhacday saaxiib.
ah,
Waa laga yaacay meesha, waa cararay, laba qof meesha ay ku dhaceen, kuwii aan hore u qaadanay